Xarunta Dhaqanka, Cilmi Baarista iyo Akhriska ee Jaamac Cumar oo soo qabanqaabisay kulankan ku saabsan xoojinta afka Soomaaliga iyo adkeynta ku dhaqanka dhaqankeena suuban, laguna qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, mas'uuliyiin kala duwan, dhalinyaro ka timid dalka Mareykanka oo yimid gudaha waddankani barashada dhaqanka, iyo weliba mar sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaana intay xafladda socotay lagu soo bandhigay sugaan ka turjumaysa dhaqankeena. Fardowse Jaamac, maamulaha guud ee xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Jaamac Cumar, ayaa ka sheekeysay muhiimadda ay u aasaaseen xaruntan.
Xarunta Awjaacan waxay qabataa howlo badan oo muhiim ah, sida hadda halka ku arkayseen: barashada iyo kobcinta afka Soomaaliga, dhiirigelinta farshaxanka iyo hal abuurka, horumarinta akhriska iyo qorista, bandhigyada dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Si kasta ha ahaatee, hawsha ma suurtagelayso la'aanteed taageeradiina dhaqaale, maskax iyo xoogba. Annagu waxaan nahay dad isxilqaamay, arkayna baahida jidha. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa codsi ku saabsan taageerada xarunta oo ay ka mid noqon doonaan meel wax lagu akhriyo oo maktabada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa si wadajira waxa ay u tilmaameen muhiimadda ay leedahay in laga wada qayb qaato kobcinta afka Soomaaliga.
Marka Fardowso waxaan qabaa one of the million waaye, one in a million waaye oo Soomaalidu ay hesho ama heli karto waaye. Marka waxaan qabaa inaan dhiirigelino, waxaan qabaa in lala shaqeeyo, moralka aan laga dilin. Waxaan qabaa caawa waxay ahayd meeshaan in aada loo soo buuxiyo waxa ay hayso dalkeena iyo dadkeena ay u hayso. Waxaan kaloo ku gubaabin lahaa wasaaradaha waxbarashada oo dowlad goboleedyada iyo federaalkuba in Fardowso la siiyo mudnaan gaar ah.
Dhalinyaradan halkaa jooga oo ilaa shan ah, sanadkii hore waxaan keenay 10 dhalinyara, sanadkana waxaan keenay sanadkii hore waxaan keenay 10 dhalinyara, sanadkana waxaan keenay shan dhalinyaro ah.
Cilmi baaris la sameeyey oo psychologiga waxaa la ogaaday cunuga yar inuu barto af kale ama aqoontiisa ay kordhinto, waxaa horta muhiim ah oo munaasab ah inuu horta afkiisa hooyo uu barto. Waa wax lasoo ogaaday psychological, waxaa la sameeyey study oo dhinaca psychologiga, cunuga markuu afkiisa hooyo u yaqaan. Waxaana noo soo maaragtay noo sharxay Cabdifataax qoraageena. Marka waa inaan ka shaqaynaa, safiirkeena waa nala joogaa, sidii aan ilmahan oo dhan manhaj u samayn lahayn, kuwa guriga joogo, kuwa North Eastern jooga iyo kulli, siday afkooda hooyo u baran lahaayeen ayna ku faanaan.
Danjiri Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, oo gabagabadii kulanka ka hadlay, ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato sidii madaxda xaruntan looga taageeri lahaa helidda xarun lagu ilaaliyo dhaqankeena Soomaaliyeed, islamarkaana ka safaarad ahaan ay garab taagan yihiin sidii xaruntaasi loo heli lahaa.
Ganacsiga magaaladan ka jira, Soomaaliya ka jirana, 2000 iyo dhowr qof waaye intaan ku qiyaasna hadda, oo dad fiican oo guul ka gaaray dhammaantood. Haddii xataa qofkii $10 bixiyo, waxaa la dhisi karaa xarun caadiyan. Marka ma laga hadlaayo qof inaan culeys saarno, waxaa laga hadlaa minimum maxaa bixi karta mustaqbalkaaga, jiritaankaaga, caruurtaada, dadnimadaada, karaamadaada. Caawa saa sheegto waaye walaashay, caawa wuxuu ahaa kick start, waa bilaabeynay. Qof kastoo caawa meeshaan joogana waxaa ka tahay ambassador ku tahay, mas'uula kaa saaran, wax qof loogu qabanayo male. Waa mustaqbalkaaga, ajiraa ka helaysaa, sharafaan ka helaynaa, karaamaan ka helaynaa, caruurteena kuwa dhali doonaan meelay hesho Somali centerkaas ama Somali House waxa la yidhaahdo in meesha lagu hayo oo jaamacna uu noo noqdo. Asagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Wuxuu u qabto ummadda Soomaaliyeed, qoraalada soo qoray, qof mataqa qiimo lahu ahaa in caawa la xuso asagii dadka lamidana muhiim ay tahay.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.